Asalaamu calaykum. Qodobkan aynu maanta ka hadli doonno waa qodob aynu dhammaanteen ka dhalinyaro ahaan iyo nooc kasta oo ay bulshadu leedahayba aynu la halgamayno, aynu la daaladhacayno, aynaan fahansanayn khataraha ku gadaaman gadaashiisa. Dhammaystirnaan, perfectionism. Marka ugu horreysa aad maqasho ereyga dhammaystirnaan, waxay kula muuqanaysaa inay tahay wax wanaagsan, balse xaqiiqadu saas maahan. Dhammaystirnaantu ma ahan inaynu wax walba sida u wanaagsan u qabanno. Dhammaystirnaantu waa cabsi, ka baqidda guuldarrada iyo ka baqidda in wax lagaa sheego. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa maxay perfectionism? Qeexitaan kooban. Perfectionismku ama dhammaystirnaantu ama inuu qofku raadiyo nolol bilaa turxaana, nolol bilaa qaladaada, nolol degan, nolol bilaa guuldarraa, nolol bilaa xukmina, nolol dhinac kasta iyo si walba oo loo eego u muuqata nolol toosan oo quman. Waxay noqonaysaa qeexitaankeedu qaab fudud dejinta heer sare oo mala awaal ah oo aad naftaada ku qasbayso inaad joogto mar walba. Haddii aad joogi weysana, naftaada ayaad ku ciqaabaysaa wax ayna awood u lahayn samaynteeda ama gaadhideeda. Waxaad saacado badan ku bixinaysaa xallinta waxaan faa'iido kuu lahayn ama shaqo badan kaaga baahnayn, adiga oo ka cararaya inaad qalad ku dhacdo. Waxaad ka baqaysaa gudbinta waxqabadyadaada adiga oo aaminsan ama u malaynaya inaysan dhammays ahayn. Waa sida adiga oo saaran waddo tareen oon joogsi lahayn. Waa adiga ordaya haddana aan dareemin qanaaco. Waa adiga oo hawl ama shaqo aad u dhafartay habeenno badan haddana aan ku faraxsanayn. Mushkiladdu waa in raadinta aad raadinaysid inaad wax walba si bilaa qalad ah u qabato ayna kuu keenayn guul ama dhammaystirnaanta aad raadinaysid lafteeda. Beddelkeeda waxay kuu keenaysaa dibdhig. In hawl walba iyo shaqo walba oo kuu taalla aad ka dibdhigto xilligii munaasabka ku ahayd qabashadeeda. Waxaad sugaysaa ilaa inta aad dareemaysid inaad diyaar tahay. Qodobada ugu muhiimsan aynu rabno inaynu ogaanno ayaa waxay yihiin: maxaa inaga dhigi kara ama inagu kallifi kara inaynu noqonno dad mar walba raadiya nolol bilaa turxaana, nolol bilaa guuldarrooyina, nolol bilaa qaladaada ama dhammaystirnaan inaynu mar walba raadino? Qodobka koowaad waa ka cabsashada guuldarrada. Ka soo qaad inaad arday tahay. Shaqo lagu diray ayaad wax ka qaladay. Waa sax, waa la wada qaldaa, sababtoo ah qaladku waa qayb ka mid ah barashada. Haddana qaladkii waa lagugu ciqaabay. Maalinkaa dabadeed wax walba ha kugu qadatee, waxaad iska ilaalinaysaa wax qalad ah inuu kaa dhaco. Yaanan qaldamin, aadanaha oo dhan waa qaldamaa. Taasina waxay kuu caddaynaysaa qofkii inuu iskuday samaynayo, horusocod uu samaynayo, bilow fiicanna uu leeyahay. Sababtoo qaladka laftiisa waa barasho, waa qayb ka mid ah cilmiga, waa qayb ka mid ah waxaad baranayso, kuuna horseedi kara inaad waxyaabo fara badan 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 aad ka fahanto isku dayadaas iyo waxaad baranayso. Qodobka labaad ee keeni kara inaynu raadin nolosha caynkaasa waa ka baqidda in layna xukmiyo. Waxaad rabtaa in qof walba kaa malaysto meel sare, meel aanad joogin. Waxaad ka dhuumanaysaa in laguu sheego qaladaadkaaga, in laguu qosto ama lagu dhaliilo. Dhammaan waxyaabahaas waxay kaa dhigayaan qof dibdhig badan, kana baqa dhaliisha. Dhaliisha iyo qaladaadku waa qayb ka mid ah koritaanka. Waxay caddayn u tahay inaad shaqaynaysid. Qodobka saddexaad ee isna keeni kara inaynu nolosha caynkaas aynu raadino, kantarool ayaad raadinaysaa. Nolosha caadi ahaanteedaba waa mid aan la saadaalin karin. Sidaas oo ay tahay, adina waxaad rabtaa inaad wax walba adigu aad maamusho, adoo arkaya inaad wax maamusho inay tahay dhammaystirnaan. Xaqiiqadu waxay tahay in qaladku yahay qayb koritaan ah. Dhaliisha iyo in lagu xukmiyo waa qayb jiritaan ah. Qofna wax kasta ma maamuli karo. Intan markaad ogaato, waxaad xaqiiqsanaysaa in dhammaystirnaantii aad raadinaysay ay awooddeedii sii lumayso. Khataraha qarsoon ee ay leedahay raadinta dhammaystirnaanta waxaa ka mid ah in guushii ay dib dhigto ama meeshaba ay ka saarto. Wax soo saarka ayay dishaa. Khatar caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Kalsoonida ayay kaa xanibtaa. Dhammaan qodobadani waa khataraha qarsoon ee ay leedahay inaad meel sare isgeyso. Intaa saagaa iskuday iyo horsocod samaynayo, waxaad sugaysaa wakhti kugu habboon inuu yimaado. Raadinta dhammaystirnaan kaama dhigayso kan ugu fiican, balse way ku laba diblaynaysaa. Horumarka ayay kaa joojinaysaa. Dhammaystirnaan iyo waxqabadka fiican wuxuu ka yimaadaa ficilka iyo barashada. Bal waxaa sawirataa ninkii la odhan jiray Thomas Edison. Waxaa la sheegaa in uu 1000 mar iskuday sameeyey si uu u ikhtiraaco laambadda aynu maanta iftiinsanno. Haddii uu iskudaygii ugu horreeyey ee uu qalday uu ku joojin lahaa, maanta dunidu say ahaan lahayd? Si aad uga takhalusto dhaqankan, waxaa samayn kartaa inaad dejiso hadafyo muhiim ah. Halkii aad xoogga saari lahayd in wax walbaaba ay si sax u muuqdaan, waxaad awoodda saartaa shaqada inaad fuliso. Qodobka labaad ee samayn kartaana wuxuu yahay xadid yeelo. Naftaada waxaad siisaa waqti xadidan oo ay shaqadaas bes ku qabato. Fulinta ayaa muhiim ah mar walba. Ficilka diiradda saar, ma ahan natiijada soo baxaysa ama waxaad helayso.
Guushu waxay ku timaadaa qaadista tallaabooyin ee kama timaado sugidda natiijada. Qaladaadku waa barasho ee u dabaaldeg tallaabo kasta oo aad qaaddo. Dhammaystirnaan inaad raadisaa waa dabin, wuxuu kaa dhigayaa inaad aaminto inaadan waxba qaban karin. Shaqo kasta oo guul laga gaadhay maysan ahayn mid bilow ilaa dhammaadkeeda aan khasaare la kulmin. Dabcan way la kulantay, balse qaladaadkaas ayaa wax laga bartay. Fulinta ayaa ka muhiimsan inaad raadiso dhammaystirnaan.